Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo lagu hoobtay iyo weerar toos oo xalay ka dhacay xeebta Liido, saraakiil looga shakisan yahay inay soo gudbiyeen qaraxyada iyo raggii sidayba. Saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan oo arrintan si weyn looga shakiyey islamarkaana looga yeeray xarumaha ammaanka, sidii ay wax u dhaceen iyo tirada guud ee dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday islamarkaana qaadaya tallaabo xilka qaadisa. Sidoo kale ila xog ogaal ah oo aan warbixino toos ah ka helnay ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aad nasisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee nagu xiran. Mahadsanid. Waa subaxnimo Sabdi ah, 3da bisha Agost sanadka 2024. Aynu gudagalna qaybaha ugu horeeya barnaamijkeena. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerartay dad shacab ahaa oo ku sugnaa barxadda weyn ee xeebta Liido degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo ismiidaamin ah oo loo malaynayo in dad lagu soo xiray ayaa gelgeliyay barxadda xeebta Liido, waxaana xigay weerar toos ah oo ka bilowday gudaha Hotel Beach View oo kaabiga ku haya xeebta Liido. Dad badan ayaa lagu laayay qaraxyada, waxaana lasoo duubay muuqaalo muujinaya meydad iyo dhaawacyo firo badan oo daadsan bannaanka xeebta Liido. Sidoo kale waxaa muddo socotay rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelada oo la aaminsan yahay inay ka dhex dagaalamayeen xubno hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Rasaas toos ah iyo bambaanooyin ayaa ka dhacaysay saqdi dhexe ee xalay. Ciidamada ammaanka ayaa ku howlgalay sidii ay xaaladda nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Waxaa adkaatay in loo gurmado dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay oo daadsanaa barxadda weyn ee xeebta Liido. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa mar qura xalay cirka isku shareertay, waxaana cisbitaalada Muqdisho la dhigay dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weeraradaasi. Xarumaha caafimaadka qaar waxaa adkaatay in la helo dhiig lagu shubo dhaawacyadii dhiig baxay, waxaana baraha bulshada jaam ka dhigay noocyada dhiigga la raadinayay. Ciidamada amniga markiiba degdeg ayay u bilaabeen howlgallo isugu jiro gurmad loo fidinayo shacabkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi iyo soo afjaridda koox la sheegay inay gudaha u galeen Hotel Beach View ee kaabiga ku haya xeebta Liido. Weli ma jirto cid si rasmi ugu shaacisay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradaasi. Dowladdu waxa ay ku howlan tahay xog ururin iyo la tacaalidda wixii dhacay, waxaana lagu wadaa in maanta gelinka dambe ay shaaciso sidii ay xalay wax u dhaceen iyo raggii ka dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan si weyn uga carooday xalay, islamarkaana isugu yeeray saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga. Isaga oo careysan ayuu kula hadlay luuqad adag oo u dhigantay: maxaad u dayacdeen mas-uuliyaddii la idin egmaday? Maxaase u heli weyseen xogta weeraradan ka dhici kara gudaha caasimadda Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay islamarkaana saraakiisha si cad ugu sheegay in dhowaan ama saacadaha soo socota ay dhici doonto isku beddel saraakiil sarsare iyo taliyayaal ciidamada ka tirsan, kuwaasoo laamaha amniga wax looga bedelayo, maadaama magaalada Muqdisho dhowrkii bil ee ugu dambeysay ay ahayd xaaladeeda mid aada u degan, balse bishii ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii labaad ama weerarkii labaad oo ay kooxda Al-Shabaab ka fulinayaan bartamaha caasimadda. Waana arrin kale oo xilligan muujinaysa in magaalada Muqdisho ay u darsatay Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dib u bilaabeen bartilmaameedyadooda hoteelada iyo goobaha bulshada ay isugu yimaadaan, sidoo kale xarumaha dowladda iyo goobaha ay fariistaan ragga ama shaqaale ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, CCTV-da ee ku xiran dhinacyada Liido ayaa waxaa laga arkay arrimo xasaasi ah, isla markaasina shakiyo badan ay ku gedaaman yihiin ragga soo galay hoteelka iyo sidoo kale xeebtan isku qarxiyay islamarkaana gashanaa jaakado ay qarxyo ka buuxeen ayaa waxaa la arkayay iyaga oo kasoo gudbaya barakoontaroolo, iyaga oo sita bajaajo, iyada oo markaasi arrintaasi ay ka dhalatay shakiyo baahan, maadaama aysan soo marin baaritaan dheer ah, si deg degana ay kusoo dhaafeen dhowr bar koontarool oo aada looga ilaaliyo.
Gudaha xeebta Liido oo ay ku dhow yihiin safaarado waaweyn oo midda Turkiga ay qayb ka tahay. Waana arrin kale oo shakiga sii xoojinaysa in xeebta Liido ay bartilmaameed u noqoto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fuliyaan weerar qaatay saacado soo afjaridiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi si weyn uga horyimid, islamarkaana dhaleeceeyey in saraakiisha laamaha amniga ah ay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday, sidaas la ajligeedna uu qaadayo tallaabo uu xilka isugu bedelayo taliyayaasha. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waa Nise Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, isaga oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku qaadanaya nasiino, waxaana la tilmaamayaa in si deg dega looga yeeray Villa Soomaaliya, gelinka hore ee maantana uu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si wax looga weydiiyo cidda sida gaarka ah halkaasi markaa amnigeeda u qaabilsan, waxaa sababay in la heli waayo xogtan iyo in markaasi hay-adda NISA ay ku fashilantay sugidda amniga guud ee caasimadda, maadaama bil gudaheeda ay laba qarax ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana arrintaasi aada uga carooday, waxa uuna tilmaamay in sidan aysan macquul noqon doonin, waxna ay kusii socon doonin. Haddaba waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan warbaahinta ay u soo bandhigaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska, in ay soo bandhigaan dhacdadan iyo sida ay u dhacday, khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, rag dadkii ku waxyeeloobay iyo ragga weerarkan soo qaaday tiro ahaantooda iyo qaabka ay weerarkan u fuliyeen, maadaama la helay muuqaalo caddeyn ah oo muujinaya sida raggan ay gudaha ugu soo galeen xeebta Liido iyo guud ahaan degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Laamaha amniga ayaa jahawareer xaloo dhan ku jiray. Laamaha amniga ayaa si weyn arrintan ugu jahawareeray, maadaama xilli markaasi ay dhaceyseen, maadaama xilliga weeraradan ay dhacayeen ay ahayd maalinimo Jimco ah, bulsho badanna ay isugu yimaadeen xeebta Liido, kuwaasi oo ugu soo damaashaad tagay si ay waqti ugu qaataan barxadda xeebta Liido. Argagaxle ayaa ah in rag ku hubeysan markaasi qaraxyo ay soo dhex galeen bulshada, islamarkaana ay isku dhex qarxiyeen, taasi oo saameyn lixaad leh ay u geysatay bulsho badan oo xalay ku sugnayd xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale rag hubeysan ayaa iyana gudaha u galay Hotel Beach View, kuwaasi oo la tilmaamayo in xalay saqbarkii lasoo afjaray, ciidanka dowladdana ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya raggii ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka in lasoo afjaray. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee kasoo kordha warbixinadan iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.